War degdeg ah oo imika na soo gaaray ayaa sheegaya in garaadada beesha Dhulbahante ay goor dhoweyd soo jeediyeen talo ku aadan in nabadeyn la dhex dhigo ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadada ayaa si hoose waxay usoo shaac bixiyeen in ay doonayaan in nabadda Laascaanood marka laga shaqeeyo, iyaga oo guddi u saaray arrintaasi. Garaadada Dhulbahante kadib cadaadis xooggan oo la saaray loona sheegay in loo baahan yahay in xiisadda magaaladaasi la dejiyo, ayaa haddana waxay soo bandhigeen in markan iyaguna ay si toosa usoo bandhigayaan in Somaliland ay kala shaqeynayaan sidii nabadda Laascaanood dib loo soo celin lahaa. War ka soo baxay guddi ka kooban shan xubnood oo garaadada beesha Dhulbahante ay u saareen xiisadda Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in garaadadu ay diyaar u yihiin xal kasta oo la doonayo in magaaladaasi lagu wajaho. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in garaadada ay ku quusqaateen kadib odayaashii dhaqan ee kasoo jeeday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in xalka ugu dambeeya iyagu ay wadeen. Garaadada dhowr jeer waxaa la saaray cadaadis xooggan, hay'ado caalamiya iyo dowlado waaweyn oo kuwa Afrikaana iyo kuwa kasoo jeeda dalalka reer Yurub ayaa cadaadis xooggan saaray, waxaana ay ku wargeliyeen in iyagu ay si weyn u hayaan nabadda magaaladaasi. Garaadada waxaa lagu eedeeyey in dhowr jeer ay ka hor yimaadeen qodobo waaweyn oo loo soo jeediyey, kuwaas oo loo sheegay in ay qaadanayaan, balse tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen iyaga oo ka hor yimid tallaabooyinkii kale ee loo soo jeediyey. Hay'adaha caalamiga ayaa si weyn u dhaleeceynaya garaadada Dhulbahante iyo xubnaha ugu sareeya huwanta SSC, waxaana sidoo kale ay sheegayaan hay'aduhu in loo baahan yahay in laga qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in cadaadis xooggan lasoo saaray garaadada, loona sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool deg deg ay uga baxayaan ama inay ka shaqeynayaan nabadda magaaladaasi. Garaadada ayaa markan ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in guddi dhexdhexaada loo saaro xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa lasoo wariyey in arrinkan uu si toosa usoo shaac bixiyey. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in arrinkan ay soo dhoweynayaan xubnaha kale ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo sheegay in markii ugu horeysay go'aan culus ay ku dhawaaqeen garaadada Dhulbahante, kaas oo u daneynaya shacabka ku dhaqan magaaladaas, iyada oo garaadada kolkii hore lagu eedeynayay in iyagu ay dibindaabiyeynayeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan ayaa kolkii hore waxay ka shaqeynayeen sidii dagaalka loo sii horin lahaa, dabkana baasiin loogu sii shubi lahaa, oo wiilashu maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii dhiman lahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka waxaa lasoo warinayaa in ay si toosa uga shaqeynayaan sidii markaasi dagaalka ugu istaagi lahaa. Laakiin arrintaasi waxaa loo sababeeyey cadaadis xooggan oo la saaray, dhaqaalihii oo laga jaray iyo qeybtood oo markaasi dhalashooyin ka haysta dalal reer Yurub iyo Ameerika ka tirsan oo iyagu markaasi cunuqabateen lagu soo rogay. Waxaa ka mid ah ninka ugu sareeya hogaanka Dhulbahante dhanka dhaqanka, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo markii Nairobi uu tagay xubno safiira ah iyo jaaliyadaha kala duwan ay ku wargeliyeen in garaadku eedo waaweyn ay dul hoganayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dhowr jeer uu qaadacay qodobo waaweyn oo loo soo jeediyey. Waxa uu sidoo kale diiday guddi xubno dhexdhexaada, kuwaas oo isugu jiro odayaal dhaqmeed iyo guddiyo kale oo ka socday dowladda darislaha Somaliland, sida dowladda Itoobiya, oo intooda badanba sheegay in dhanka Somaliland soo dhoweyn ballaaran ay ka heleen, qodobadii laga wada hadlayeen diyaar ay u ahaayeen. Laakiin dhanka SSC ayaa cabashadu ka taagan tahay, waxaana inta badan sidoo kale lasoo sheegaya in dhinacooda ay yihiin kuwa markaasi markastaa diidan nabadda iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadda magaaladaasi. Waxay markastaa soo jeedinayeen in xabaddu ay sii socoto, hadallo xulculus ayay jeedinayeen, kuwaas oo si toosa banaanka u soo dhigaya dhibaatooyinka xooggan ee markaasi ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan dhalinyarada ayaa waxay u sheegayeen in dagaalka la galayo, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo lagu xusuusto hadal uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn uga jeediyey, kaasi oo ahaa in uu yiri gala dagaalka oo deegaankiina difaaca. Hadalkaas waxa uu dhaliyey saameyn culus, waxaa ka falceliyey hay'ado caalami, mas-uuliyiin waaweyn iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo dhammaantoodba sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid saameyn culus dhaliyey, maadaama dhallinyarada da-aadoodu ay ka hooseyso 20 jirka uu hadalkaasi ku qalday. Xubintan ayaa si toosa waxaa loogu eedeynayaa in iyadu ay lahayd qaybihii uu ku waaweynaa dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hay'ado caalami iyo xubno waaweyn oo ajaaniib ah ayuu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qof kasta uu la kulmana waxa uu sheegayay in ninkan ay dul hoganayaan eedo waaweyn. Waxaa lagu haystaa dambiyo dagaal uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isaguma dagaalamin, laakiin waxa uu qayb ka ahaa dagaaladaasi. Waxa uu lahaa aragtiyo kala duwan iyo dagaalo ka dhacay magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali iminka waxaa la qorsheynayay in xabsiga loo taxaabo. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa maalmo ka hor waxay ka dhex baadigoobayeen qaybo ka mid ah magaaladaasi, laakiin siyaasiyiin iyo xubno ganacsataa oo kasoo jeeda beesha Daarood ayaa iyagu waxay tageen maxkamadda, kadibna waxay ku wargeliyeen in ninkan uu yahay oday dhaqameed ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaalida, kadibna loo baahan yahay in xitaa sumcadiisa la ilaaliyo. Odayaashaas iyo siyaasiyiintaasi ayaa ninkan waxay sameeyeen in laga yareeyo cadaadiska xooggan ay saarayso dowladda Kenya, kadib markii eedeyn culus ay usoo jeediyeen xubno waaweyn oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxauu ninkan magaalada Nairobi si cad ugu jaaifeeyey, sidoo kalena uu hadallo kulul uga yiri madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labadooduba goob fagaaro ku yaala magaalada Nairobi uu si kulul ugala hadlay. Intaasi dabadeed dowladda Kenya ayaa lagu dacweeyey, kadibna baadigoob ayay u gashay, laakiin siyaasiyiin iyo xubno kale ganacsataa oo beeshiisa kasoo jeeda ayaa arrintaasi galay, kadibna dhexdhexaadiyey. Ninkan waxa uu garowsaday in meel kasta uu tago sumcadiisu ay noqotay mid hoos dhulka ku dhacday, kadib markii ninkan lagu eedeynayo inta badan dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Waxa uu garowsaday in marka loo baahan yahay inuu ka weecdo dhankaasi. Kolkii hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa isagu waxa uu ahaa mid kasoo dhow marka la eego Garaad Cali, waxaana garaadkaasi inta badan marka go'aanada culus la qaadanayo uu isagu ka qaadanayo go'aan ka duwan. Waxaa lagu xusuustaa garaadkan in dhowr jeer uu ka digay dagaalada ka dhaca magaaladaas. Waxa uu mararka qaar sheegayay in dhallinyarada dhimanaysa inta badan ay yihiin dhallinyarada Jaamac Siyaad. Waxa uu tilmaamay deegaanka burburaya iyo magaalada dhulka lala simay inay tahay magaalada Jaamac Siyaad. Sidaasi ayuu ku sheegay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo oo markaasi laga shaqeeyo sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa. Marka la eego saameynta culus ee dagaaladu ay dhaliyeen ayaa waxay yihiin saameyn baaxad leh oo ka muuqata deegaanka, maadaama magaalada ay noqotay magaalo burbursan, dadkii ugu badnaana ay ka barakaceen, ganacsiyadii ugu badnaa albaabada la isugu dhuftay. Ciidamada huwanta inta badan waxay sameynayaan baqaarada dukaamadii laga baxay, iyagoo qufulada ka jibinaya ayay gudaha u galayaan, kadibna waxay kala soo baxayaan agab kasta oo halkaasi yaala. Ciidamadan ayaa ah kuwa dhibaatooyin kala geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahadhooyin iyo dhibaato aan la mahadin doonin ayay magaaladaasi ka geysteen. Ilaa iyo hadda raadadkoodii ayaa muuqda, waxaana inta badan shacabku ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa maafiya oo dhibaato ba'an halkaasi ugu geysanaya. Guud ahaan warkaahi Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.